Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in shirweynihii xisbiga Kulmiye oo la qaban lahaa bisha lixaad ee sanadkan dib loo dhigay xanuunka COVID-19 awgeed.
Waxaan isugu kin yeedhay, waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaanu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb galaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay oo aan maanta idinku yeedhay.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.